Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan maayarada dalka, ayaa maanta u ambabaxay dalka aanu jaarka nahay ee Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shirka sideedaad ee maalinta magaalooyinka Itoobiya, islamarkaasina sanadkan lagu qabanaya caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirku markii ay gaadheen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Wajaale dhinaca Itoobiya, halkaasina ka jeediya hadalla soo dhoweyna.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweeyo wafdigii ka socday Somaliland oo uu hormood u yahay wasiirka howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo Boorama. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xuska maalinta magaalooyinka dalkan Itoobiya lagu qabto oo ah xuskii sideedaad. Xuskan waxaa iskugu imanaya in ka badan 300 oo magaalo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo maayaradii la socday wafdigaasi, waxayna u mahad celiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku soo casuuntay shirkaasi ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Itoobiya inay nagu martiqaadaan inaanu ka qayb qaadanno oo eegno si aanu uga faa'iidaysano, si aan wax nooga kordhaan, si aanu khibrad uga qaadanno horumarka magaalooyinka dalka Itoobiya oo lagu qabanayo Jigjiga maanta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar labaad. Horta ujeedadeedu waa sidaa inaanu ka qayb galno shirka lagu soo bandhigayo horumarka magaalooyinka Itoobiya, annaguna wixii aanu halkaa dareen horumareed ka qaadanno aanu ku dabaqno magaalooyinka Somaliland.
Aad iyo aad runtii waxaa ugu faraxsannahay in markii u horreysay wafdi Somaliland uu kala qayb galo dowladda Itoobiya ka magaalooyinka Itoobiya oo markii sideedaad qabsoomaya oo aanu ka qayb geli doonno, insha Allahu tacaala.
Annagoo soconnaa shirka ballaadhan ee laga soo qaybgeliyey tartanka magaalooyinka caasimadaha Itoobiya, taasoo wafdigana uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, meeradii degmooyinka ama caasimadaha Somaliland. Kolley waxaan rajaynaynaa in dalka aynu walaalana Itoobiya aynu kala faa'iidaysan doono khibrad iyo waayo aragnimo.
Aan u tegaynaa waxa weeyaan waa iskaashiga iyo xidhiidhka iyo soo dhoweynta labada magaalo, in sidaa uu sheegay meeyarka Boorame in xidhiidh intan ka sii badan aanu yeelanno. Waa markii u horraysay xidhiidh intanoo kale uu dhaco. Waxaanu ku rajo weynay inaanay noqonin markii u dambaysay. Dowladda Itoobiya waa dowladaanu walaalanay, waa dowladaanu jaarnahay.
Waana arrin aanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shirka lagu qabanayo Jigjiga ee dowladda aan walaalaha nahay, aanu deliska nahay, ee xidhiidhka soo jireenka ahi naga dhexeeyey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale.